Nimo shacabka reer Jubbaland gacmaha isqabsadaan, dhaqan, siyaasi, waxgarad, aqoon-yahan, musharax xildhibaan, musharax madaxweyne, intaba annagoo isku duuban waa ka guulaysanay. Baarlamaanna ma jiro, madaxweyne Jubbalandna ma. Dhammaan midowda musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo u sharaxan ee Jubbaland meel kasta daafaha caalamka iyo gudaha dalka ay ku sugan yihiin, sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo galaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, si tallaabo cad aan ugu dhaqaaqno, aan ku dhawaaqno guurtadii, aan ku dhawaaqno golaha sharci dejinta cusub ee Jubbaland. Wax sharci dejin ah Jubbaland u fadhiya male, madaxweyne xil u hayana ma jiro. Inuu Ilaahay mid ka khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaam aan xilka ugu wareejino reegado. Waxaan aad labaad idinku jeedinayaa dhismaha cusub ee Jubbaland. Masiirka shacabka Jubbaland gacantiina ku jiraa maanta. Haddii aad laalaadaan shalay idinkoo madaxweyne haysta yaa shacabkii Jubbaland dhagarteen, dhagar labaad in aan nalidinka yeeli doonin. 15-ka May 2024 wax xil ah 75-ta xildhibaan ee Jubbaland masiirka Jubbaland ay dastuurkooda faraha ay la geli karaan. Wax sharci ama qodobo dastuuri ah oo dastuurka Jubbaland dhigaya ma jiro. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo cadadda Qur-aankeena kariimka 114-ka, insha Allah billahi kariim. Marka xiga, waxaan si dhab ah maanta aan kaga hadli rabaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah dowlad Jubbaland in aysan lahayn baarlamaan si sharci ah ee masiirka Jubbaland ugu adeegaya. Mandatekii xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland wuxuu ka dhacay 15-ka May 2024. Wax xil ah 75-ta xildhibaan ee Jubbaland masiirka Jubbaland ay dastuurkooda faraha ay la geli karaan. Wax sharci ama qodobo dastuuri ah oo dastuurka Jubbaland dhigaya ma jiro. Waxaan shacabka saddexda gobol ee Jubbooyinka ugu baaqayaa dhammaan midnimo, isku duubni, waxqabad dhab ah, si degaanada 13-ka sano dictatori Axmed Maxamed Islaam waxyeelada uu ka hayay labada degmo keliya uu fadhiyay, aada ogtihiin imtixaanaadka shahaadigina laba degmo keliya ay galayeen, in horumarka Jubbaland iyo masiirkooda iyo wanaagooda dadka deegaanka u dhashay hubkooda iyo dhaqaalahooda iyo dadnimadooda iyo dhammaan siyaasiyiinta in ay madaysnaadaan, si dhab ah halganka aan u wada galno si aan u xoreyno dhammaan deegaanadeenna. Masiirka Jubbalandna si dhab ah iyo dastuurkiisa si wanaagsan aad u ogtihiin xaaladda iyo dowladnimada Jubbaland lagu heshiiyey. Waxaa marka labaad oo qodobkayga labaad ah si dhab ah aan ula hadlayaa shacabka reer gobolka Gedo iyo dhammaan ciidamada gobolka Gedo ku sugan sideedda degmo iyo dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan golaha dhaqanka ee gobolka Gedo guud ahaanba sideedda degmo. Waad ogtihiin khalad inuu markii hore dhacay, in aad fikirtaan, aada midaysnaataan dhaqankiinna, ciidamadiinna, waxgaradkiinna, dhallinyarada, aqoon-yahanadiinna, haweenkiinna, midnimo inaad muujisaan. Wixii ka imaada in aad dareensanaataan horumarka Jubbaland in loo dhaqaaqayo waxqabsi dhab ah. Annaga ka dhaqan ahaan aan u dhaliilaynin gefkii hore aga dhacay. Dad midaysan, isku duuban inaad noqotaan. Axmed madaxweynihii hore ee Jubbaland wey. He is the former president of Jubbaland. International community info, UN, European Union and African Union and IGAD, dhammaan waxaan u gudbinay dokumentiga sharciga dastuurka Jubbaland inuu u dhigayo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam laba door, oo ah doorka koowaad oo ah 4 sano, doorkiisa labaad 4 sano, mar saddexaadna uu istaagi karin, 2 sano dheeraad ah in aan hore ugu kordhinay. Haddana sanadkii dheeraadka ee dowladda federaalka ah ee 5-ta sano ay ku jaangooyeen uu soo dhammaaday. Baarlamaan sharci ku fadhiyana Jubbaland ma jiro. Madaxweyne dastuuriya oo Jubbaland hogaaminaya iyo golaha kabinetka iyo dhammaan hay-adaha masiiriga ee heekalka dowladnimo ee Jubbaland Waajib sharci ay ku shaqeeyaan gacanta ku haysta ma jiro. Waxaan u dhaqaaqaynaa midnimada saddexda gobol, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, si midaysan dhammaan shacabka iyo deegaanka iyo dhammaan ciidamada oo is yaqaana. Muddadii uu ragaadiyey aad ogtihiin, horumar dhab ah iyo tallaabo cad inaan u dhaqaaqayno. Marka saddexaad, waxaan ka codsanayaa reer Gedo, waxa aad ka dhimateen waa siyaasiyiinta daydayga ah oo masiirka shacabka dhibaatooyinka 13 sano ku jiray istaagayay, banaanbaxayay, dhibaatada ay ku dhacaysay iyo intii hoggaaminaysay oo mar walba uu Axmed ka kaluumaysto. Maanta si walba hadduu ugu kaluumaysto, fursad uma heli karo inuu dowladnimada Jubbaland mar damba masiirkeeda gacanta uu ku qaban karo. Waxay gacantooda ku jirtaa, innaga ayay gacanteena ku jirtaa iyo shacabka reer Jubbooyinka dhammaan in aysan ogolaanin dastuurkooda iyo masiirkii lagu heshiiyey 2011-kii in haddeertaan aan qodobna laga bedeli karin, iyagoon saddexda gobol xor ahayn, shacabkoodana afti dadweyne laga soo qaadi karin. Cid hal xildhibaan ah oo masiirka ka hadli kara Jubbaland ma jiro. In aad ogaataan horumarka cidda uu ku xiran yahay ay tahay dadka deegaanka oo masiirkooda iyo dhammaan dadnimadooda iyo hubkooda oo gacanta ay ku haystaan, in shacabka ay bannaanka la istaagaan, bannaanbaxyadana ay u diyaar garoobaan, in dastuurka guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa iyo Axmed Maxamed Islaam oo damacsan inuu dhaho xildhibaanada 75-ta ii fariista, waxaan xilka ka wareejinayaa guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyo kan labaad Aadan Khaliif iyo ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Ulujeedada uu u socdo, annaga siyaasiyiin dhaqan waxgarad leh oo aqoon u leh dastuurka Jubbaland iyo hanaankii dowladnimadeeda iyo masiirkii ciidamada aan ku soo dhisnay waagii hore iyo wanaaggeeda iyo xoreynteeda, tallaabada aan u qaadnay aan ognahay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda tallaabo ay qaadi karaan ma jiraan. 75-ta xildhibaan uma aha masiirka Jubbaland cid u adeegta, sharci u haysata, institution ama dastuur ama law rule ay u qaadi karaan aysan gacanta ku hayn. Inaad ogaataan, insha Allah, waxaan u istaagnay midaysnaanta dadnimadeenna, deegaanadeenna aan naqaano horumarkeeda iyo waxqabsigeeda, dhulka dhaqaalihiisa si loo soo saaro dhammaan beesha caalamka. Dhaqaalihii 13-ka sano toddobada degmo ay qolo Kismaayo fadhida iyo qolo Muqdisho fadhida aan waxba ka khusayn Kismaayo oo dowladda dhexe ka mid ay tahay, uuna hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, labadiisa door, doorkii hore iyo doorka haatan, dhaqaalihii international in aan kula xisaabtamayn iyo heeda dhammaan dowlad cusub, xildhibaano cusub, golo guurso cusub wanaagsan masiirka Jubbaland oo dhaqaaqaysa. Waxaan baaq labaad u jeedinayaa, saddexaad, dhammaan midowda musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo u sharxan ee Jubbaland meel kasta daafaha caalamka iyo gudaha dalka ay ku sugan yihiin, sida ugu dhaqsaha badan inay ku soo galaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, si tallaabo cad aan ugu dhaqaaqno, aan ku dhawaaqno guurtadii, aan ku dhawaaqno golaha sharci dejinta cusub ee Jubbaland. Wax sharci dejin ah Jubbaland u fadhiya male, madaxweyne xil u hayana ma jiro. Inuu Ilaahay mid ka khayr badan dictatori Axmed Maxamed Islaam aan xilka ugu wareejino, aqoon leh, PhD haysta ama masterate haysta ama degree haysta oo wanaagsan. Xildhibaanadana waxaa lagu xili shahaado dugsi sare, shahaado dugsi hoose dhexe iyo khibrad dheeraad ah nin leh oo waayo aragnimo deegaanka iyo shacabka meeshay degaan aqoon u leh. Hadduu Ilaah raali ka noqdo, si tallaabo cad aan u qaadno gobollada dalka intiisa kale, gobolkii barwaaqada ummadda Soomaaliyeed 35 milyan ay ku noolaan lahayd wey. Reer Gedo, waxaan aad labaad idinku jeedinayaa dhismaha cusub ee Jubbaland. Masiirka shacabka Jubbaland gacantiina ku jiraa maanta. Haddii aad laalaadaan shalay idinkoo madaxweyne haysta yaa shacabkii Jubbaland dhagarteen, dhagar labaad in aan nalidinka yeeli doonin, maadaama aad tihiin curadka guud ee beesha Daarood. Wanaagga wadajirka aan idinku tagnay gobolka Gedo, meel aan annaga aan wanaaggeeda ku tegin ma jiro. Wadajirka saan u jecel lahay iyo dhismaha cusub Jubbaland, waa in aad masiirka Jubbaland ilaalisaan, waa in aad isku duubnaataan, qalaqobqobka dhexdiinna iyo kalluumaysiga Axmed aad iska ilaalisaan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid, hal gacan inaad noqotaan reer Gedo idilkood Aadna ka dambaysaan dhaqan isku duuban midaysan in aad lahaataan oo masiirka shacabka reer Gedo ka talin kara. Shacabka reer gobolka Jubbada Dhexe masiirkooda way tashteen, shacabka gobolka Jubbada Hoosena masiirkooda way tashteen. Kan Gedo ayaan aragti ku haynaa inay toosaan ee walaalnimada, qadarinta dictatori 13 sano inay mar labaad garabkiisa istaagin. Khayr baa idin rajaynaya, guul iyo gooni.